Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada aad warka ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug ee dowladdu ay taageersan tahay Qoorqoor iyo madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo markii ugu horreysay kulmay kadib doorashadii Dhuusamareeb. Dagaalka Wallaweyn, qof la qowracay kadibna la gubay iyo mas-uuliyiin is-eedeeyey, xog ayaan idinka haynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amray in ciidanka xoogga dalka ay deg deg tallaabo uga qaadaan dagaalka ka socda deegaanka Wallaweyn. Safaradda Maraykanka oo ka jawaabtay eedayntii NISA ee weriye Haaruun Macruuf. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo isbitaal la dhigay kadib markii maalmo la xanuunsanaa xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaare isna u geeriyooday xanuunka COVID-19. Xayawaankii ugu horreeyey oo laga helay cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaa warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowna dhinacaasiya Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug garabka dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta duleedka deegaanka Godinlabe ku soo dhoweeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Soo dhoweynta loo sameeyey Xaaf oo ka soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddooyinkan ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in haatan Qoorqoor iyo Xaaf kulamo is-xog waraysiha ay ku leeyihiin deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Xaaf iyo wafdigiisa loo soo golbin doono dhinaca magaalada Dhuusamareeb oo wadahadallo lagu dhammaynayo khilaafka Galmudug ay labada dhinac ku yeelan doonaan gudaha magaaladaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay wadeen dadaallo lagu qancinayo Xaaf si uu xilka u wareejiyo. Dhowaan ayaa sidoo kale la filayaa in caleemasaarka Qoorqoor lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, taasi oo horay dib loogu dhigay sababo la xidhiira fayraska COVID-19. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray dagaallo ay beelo Soomaaliyeed isku riiqdeen oo ka socda deegaanka Wallaweyn oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sii kordheeya dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhalanaya dagaalbeeleedyada ka socda qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoo gelinkii dambe ee shalay dhalinyaro u abaabulan habbeeleed ay qof shacaba ku gowraceen gudaha degmada Wanlaweyn, kadibna ay meydkiisa gubeen. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayuu ka soo muuqday ruuxaasi madaxa laga jaray oo meydkiisa la gubayo, iyadoo ay hareeraha ka taagan yihiin dhalinyaro ku faraxsan ficilka ay samaynayaan. Qofka sidaasi loo galay waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhallinyaro ahaa oo madaxa looga jiray, waxaana laga qabtay gudaha magaalada Wallaweyn, iyadoo loo aanaynayo inuu ka dhashay mid ka mid ah beelaha maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya halkaasi. Senator Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ku eedeysay inuu ku lug leeyahay xiisadda u dhaxaysa labadaasi beelood, islamarkaasina uusan dhexdhexaad ka ahayn waxa ka dhacay Wallaweyn. Senator Naciimo ayaa waxa ay sheegtay in markii laga soo tago qofka shalay la dilay kadibna meydkiisa la gubay, isla gudaha magaalada lagu dilay laba ruux oo kale, waxayna dowladda federaalka iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ka dalbatay inay tallaabo laga qaado guddoomiyaha degmadaasi oo ay ku eedeyso inuu la saftay dhinac ka mid ah beelaha ku dagaalamaya degmadaasi. Dhankiisa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Fiidow Cabdiraxmaan oo ka jawaabay eedeymahaasi ayaa ku tilmaamay wax aan salya raatoona lahayn, isagoo alla uga baryay in uu damiyo colaadda ku soo laalaabatay degmadaasi oo uu guddoomiyaha ka yahay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in colaadan uu horiyey xildhibaan ka yimid Hirshabeelle oo maalmo ka hortagay Wallaweyn, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in senatar Naciimo iyo xildhibaano kale oo uu carabaabay aysan matelin Wallaweyn, islamarkaana aysan ka hadli karin arrimaha ka jira halkaasi. Isla wararka degmada Wanlaweyn iyo dagaalka ka socda ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka soo cusboonaatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, waxgaradka Wallaweyn iyo deegaanada hoostaga inay u istaagaan xalinta colaadda macnodarrada ahaa ee beelaha walaalaha ku dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa faray ciidamada xoogga dalka inay qaadaan tallaabo ka dhan ah oo ay si deg dega ugu baxaan una dhex galaan maleeshiya beeleedyada dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uuna ku tilmaamay colaadani arrin foolxun oo aan la aqbali karin. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada.
Iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii birimageydada ahaa ee ku naf waayey colaadda, isaga oo caafimaad u rajeeyey intii ku dhaawacantay dagaaladaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha degmada Wanlaweyn iyo daafaheeda. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitterka uga hadasha eedeynta ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA u jeedisay weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ay leedahay ee dowladda Maraykanka. Qoraal kooban oo ay safaaradda soo dhigtay Twitterka ayaa lagu sheegay in weerarada NISA ee ka dhankaha weriye Haaruun Macruuf ay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta. Waxaana safaaradda hadalkeeda lagu yidhi: "Haaruun Macruuf waa weriye la ixtiraamo oo xirfad leh oo ka howlgala VOA, waana mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saamaynta badan Soomaalida. Weerarada NISA waxay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta ee aasaaska u ahaa dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitterka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal ay soo saartay 2dii bishan Abriil ku sheegtay inay tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan ka qaadayso weriye Haaruun Macruuf. Qoraalkaasi oo ay soo dhigtay barta Twitterka ayay NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalkaasi ayaa intaasi waxaa loogu daray: "Waxaan hay-adaha dalka la wadaagaynaa in ay ka fijignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka." Idaacadda VOA ee uu ka shaqeeya Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, si la mid ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo iyana hoos tagta wasaaraddaasi. Haatana daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay waddamada dunida iyo weliba qaar ka mid ah madaxda caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa isbitaal la dhigay kadib markii 10 maalmood ka hor laga helay xanuunka COVID-19, sida laga soo xigtay Downing Street. Waxaa la geeyey isbitaal ku yaalla magaalada London kadib markii calaamadaha COVID-19 ay ku sii siyaadeen, sidoo kalena waxaa sare u kacay heer kulkiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa weli mas-uul ka ahaa dowladda, balse wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo kulan maanta oo Isniin ah looga hadlayo xanuunka COVID-19. Mase Boris Johnson ayaa lagu wadaa in caawa uu ku nagaado isbitaalka. Johnson ayaa guriga ka soo shaqaynaya tan iyo markii lagu dhawaaqay in laga helay xanuunka COVID-19 27kii bishii lasoo dhaafay ee Maarso. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa horay muuqaalo baraha bulshada loo soo dhigay uga sheegay in uu dareemayo calaamado yar oo xanuunka COVID-19 ahaa. Isla wararka xanuunka COVID-19 ayaan ka guda jirnaaye, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Libiya Maxamuud Jibriil ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19 oo beryahanba uu la ildaraa. Geerida marxuumka waxaa xaqiijiyey xisbiga siyaasadeed ee marxuumka uu ka tirsanaa. Mister Jibriil oo ay da'diisu ahayd 67 sano jir wuxuu cudurka ugu soo dhacay dalka Masar bishii Maarso, wuxuuna xilka soo hayay xilligii uu golaha kumeel gaarka uu talada dalkaasi Libiya hayay. 2011ka ayay ahayd markii dalkaasi uu ka qarxay dagaalka sokeeye. Xilliga golahaasi kumeel gaarka ah uu dalka Libiya ku jiray ayuu Maxamuud Jibriil soo noqday ra-iisul wasaare kumeel gaar ah markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Axaddii ayuuna COVID-19 ugu geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladda Libiya ka arrimisa ee caalamka laga aqoonsan yahay ayaa tacsi u dirtay ehelada marxuumka, waxayna Maxamuud Jibriil ku tilmaameen inuu ahaa astaan qaran. Muddo 7 bilood aha ayuu Master Jibriil ra-iisul wasaare ka ahaa dalka Libiya, isagoo lagu xasuusto inuu wakhtigaasi howlo badan ka soo qabtay dib u heshiisiinta iyo sidii dagaalada Libiya ka qarxay loo soo afjari lahaa. Marka uu xilka ka degayeyna wuxuu aasaasay xisbi siyaasadeed oo isagu u hogaaminayo oo uu ugu magacdaray Xoogaga Isbahaysiga Qaran. Dhinacyada siyaasadda ee Maxamuud Jibriil taageersanaa siyaasaddiisa waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin ay siyaasaddiisu fog tahay, aragti dheerna leh oo wax badan ka bedeli lahaa siyaasadda waddamada dhaca waqooyiga Afrika. Xisbiga oo doorashadii baarlamaanka ee Libiya ka dhacday 2012kii ka qayb galayna wuxuu helay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka. Xilligii uu dalka Libiya ka soo talinayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi, Master Jibriil wuxuu madax ka ahaa ama uu u ahaa guddiga horumarinta dhaqaalaha qaranka ee Libiya. Inta ay dagaalada sannadaha badan socday ka qarxeen dalka Libiya oo ay kooxo kala duwan isku hayeen siyaasadda dalkaasi, Maxamuud Jibriil wakhtigiisa ugu badan wuxuu ku qaatay waddamada Masar iyo Imaaraadka Carabta.
Wuxuu xiriir aad u dhow la lahaa madaxda howlgalka Qaramada Midoobay ee Libiya, isagoo kaalin mugle ka soo qaatay shirar iyo kulamo nabadgelyada Libiya looga hadlayey oo dalkaasi ka dhacay. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, daawadayaal dhegaystayaal, waa isla cudurka COVID-19. Xayawaankii ugu horreeyey ayaa laga helay xanuunkaasi. Muxuu yahay xayawaankaasi? Dalka Maraykanka waxaa cudurka corona laga helay shabeel. Shabeelkani dhadiga ah oo da'diisa lagu sheegay 4 sano, islamarkaana lagu magacaabo Naadiya, ayaa ku jirta beerta xayawaanada lagu xanaaneeya ee Bronx. Shabeelkan ayaa inta la og yahay noqonaya xayawaankii ugu horreeyey ee laga helo xanuunka COVID-19 ee aadanaha ku dhaca. Saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Bronx ee ku taalla magaalada New York ayaa waxa ay sheegeen in natiijada baaritaankan lagu xaqiijiyey shaybaar ku yaala Dowa. Naadiya iyo lix xayawaan oo kale ayaa la rumaysan yahay in cudurkan ay ka qaadeen mid ka mid ahaa ilaalada duurjoogta. Shabeelkan ayaa lagu arkay calaamadaha cudurka sida qufac qalalan dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee Maarso. Waa markii ugu horreysay ee guud ahaan caalamka la ogaaday in qof la xanuunsan xanuunka COVID-19 uu u gudbiyo xayawaan, ayuu yidhi Paul Kele oo ah madaxa beertaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu intaasi ku daray inuu doonayo in macluumaadka uu la wadaago xarumaha cilmi baarista ee baaraya qaabka la isugu gudbiyo xanuunka COVID-19. Naadiya, walaasheed Azuul, laba shabeel oo kale oo nooca loo yaqaano Amuur iyo saddex libaax ayaa dhammaantood lagu wadaa inay iminka ka soo kabsadaan, sida ay sheegeen saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta. Cudurkan safmarkaha ayaa markii hore waxaa isu gudbinaya bini'aadamka, balse in laga helay shabeelka lagu magacaabo Naadiya ayaa keenaysa su'aalaha in bini'aadamka uu u gudbin karo xayawaanka. Waxaa intaasi, daawadayaal dhegaystayaal, nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.